Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa booliska Hirshabeelle ayaa ku guulaystay inay xaliyaan colaad in muddo ah ka taagnay deegaani hoos yimaada degmada Matabaan. Labada maleeshiya beelood ayaa horey ugu dagaalamay deegaana ku dhow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkaas ka dhashay khasaare dhaawac iyo dhimashaba leh. Kulan ka dhacay degmada Matabaan oo ay kasoo qayb galeen saraakiil ciidan uu hogaaminayay taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, iyo odayaasha dhaqanka labada beelood ayaa looga hadlay sidii labada dhinac heshiisku uga dhaqangeli lahaa. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad ee Galmudug ka howlgasha oo shirka furay, ayaa waxa uu sheegay in labada dhinacba looga baahan yahay inay iska ilaaliyaan hadallada xanafta leh ee dadka sii kala fogeynaya. Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac oo hadal dheer kadib laysku fahmay in wax walba sharciga lagu dhameeyo, hadda kadibna layska kaashado sidii ciidamada dowladda lagu garabsiin lahaa soo qabashada cid walba oo dil geysata. Shaafi Salebaan Abisiiniya, Badda Cas 24 TV.